إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
Waxaa loo qabanayaa munaasabad qalin bedelasho ah 142 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka. Machadka Nuurul Absaar ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada ayaa u qabtay xaflad qalin bedelasho ah 142 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka. Dufcaddan ayaa ah dufcaddii sideedaad ee uu soo saaro macadku. Munaasabadani lagu dhiirigelinayay ardada ayaa ka qabsoontay masjidka Salmaan ee xaafadda Sheekh Nuur Ciise ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo, waalidiin, macallimiin iyo ardadii. Waxaana ugu horeynba lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay aasaasaha iyo mas-uulka macadka Sheekh Maxamed Saxane Shukri, isaga oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray macadku. Waxaa sidoo kale madasha qurxiyey ardayda macadka, iyaga oo soo jeediyey barnaamijyo ka turjumaya waxa ay barteen. Geesta kale, culummadii iyo waalidiintii ka soo qayb galay ayaa madashaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi, Sheekh Bashiir Yuusuf iyo Sheekh Cabdisamed Sheekh Axmed. Ugu dambeyn waxaa abaalmarino iyo jaa-isooyin la siiyey ardadii ka qalin bedelatay macadka.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Kolley dee macadku heerar badan buu soo maray. Inuu markii hore madraso uu iska ahaa oo magaranaysaa uu kasoo bilowday laba qolo jiinga ah, halkaa inuu haddana magaranaysaa uu kasii gudbay ilaa dhowr qol ay magaranaysaa uu noqday, oo waxa weeyaan heerar badan ayuu kolley soo maray. Waxa weeyaan xaflado badan baan soo qabanay. Xafladdan waxaan filayaa inay tahay tii magaranaysaa waxa weeyaan sideedaad qalinjabin ahaan aan magaranaysaa aan ku qabanno. Waa dafcadii magaranaysaa sideedaad bay noqonaysaa. Dafco walba kolley arday aada u tiro badan baa ka qalin jabinaysay. Ardo badan baa ka baxday maxadka oo magaranaysaa waxa weeyaan meelo badan hadda iyagu waa macado kale sii furay iyo kuwa meelo kale macalimiinka, kuwa hadda halkan macalimiinka, meelo badan bay kala jiraan. Qaar Soomaaliya igala soo hadlayay baa habeen dhaweyd magaranaysaa aan arkaya oo iyaguna halkaa ka furay. Marka waxa weeyaan falilah alxamdu weeyaan, kolley midho badan baa ka soo baxay. Inay hadda ay midhahaasi socdaan dee ay macnaha waxa weeyaan ayaan rajeynaynaa mar walba mar kasii dambeysa ay midho badan oo kasoo baxaan macadka, ardo badan oo qalin jabisa oo macnaha waxa weeyaan magaranaysaa ayaan mar walba rajeynaynaa sida haddaba aan u fadhino. Marka taasi waa sidaas weeyaan insha Allah. Marka macadku kolkii hore madarasu ahaa baan nidhi, haddana wuxuu ka gudbay markas buu ahaa, macnaha culum badan iyo waxyaaba badan baan kusoo biirinay. Haddana ma garanaysaa waxa weeyaan qayb macada ayaan kusoo daray oon dhisnay hadda insha Allah. Dhismada hadda inoo dhamaystiran hadda aan ka xadhig ka jiraynay. Marka qaybtaa macadka ayaan kusoo daray waxaan ugu talagalnay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan ugu talagalnay ardada markay qalin jabiyaan sidaan oo kale maanta ay Xafladdan lagu macsuumo, shahaadadii la siiyo ardaygu, haddana isagoo shahaadadii qaatay inuu, ma garanaysaa, meeshii uu 30-ka qur-aan kusoo dhameeyey uu ku noqdo culays bay ku noqonaysa. Ilaa ardo badan ay, ma garanaysaa, saa ay macnaha waxa weya waqtigoodii ay ku lumiyaan oo, ma garanaysaa, waxa weeyaan qur-aanka ay soo baranayeen iyo intaa kusoo dadaalayeen ay macnaha waxa weeyaan ay baydaneeyaan oo waxa weeyaan, ma garanaysaa, ay dee qaab kale ay macnaha ay u dhaqmaan. Marka taas ayaa nagu kaliftay in ardada qalin jabisa waxyaabaha sababta inta badan macnaha macadka aan u asaasnay ayay kamid ahayd qaybtani. Hadda macnaha waxa weeyaan kolka ardadu ay qur-aanka dhameeyaan in fasalkoodii ay kusoo dhameeyeen 30 qur-aanka inayna ku noqon.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
أن الله عز وجل واحد في ملكه، خلق العالم بأسره، العلوية والسفلية والعرش والكرسي والسماوات والأرض وما فيهما وما بينهما، جميع الخلائق مقهورون بقدرته، لا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ليس معه مدبر في خلق ولا شريك في ملكه، حي قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، عالم الغيب والشهادة، لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه المقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم المحتم قبل الشروع أولا أن يعلموا.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا، فإن سألوك عن معهدي فإسلامي علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيل.
كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام، فكان يا دار قرآن علوت إلى العلا بجهود قوم ثبتوا الأركان، بدأوا من الكتاب أول نبتة غرست فأثمر عودها فرسانا.
Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantana helayno xurkii natiijadan sugayne, laajixuna laajixun inana lanaajixun.
Maanta waa maalinta uuda soomay in badan qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan, farxad baan dareemayaa, farxad saa'id oo daran, xalfadan sugayna iyo xalfad qaaliyo hufan, waxaa waajib doonayaa jawi qaaliyo wacan, kala baybay unbaa maanta buuxda oo
Shiisa raggii hor qaaday waxay qodobsheen masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey wuxuu yidhi qowlkii Eebe: qofkii raacaa ma hoogin ee midkii diidaa khasaaray. Qalbiga ku daaweeya diinta, Qur-aanka bartoo daliisha, qiraa tawjiidka yeela, wuxuu idin farana qaata. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: habluhu yaynan isqaawin, dhammaan ha qarshaan jidhkooda. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: qofkii wax ku yeela saamax, haddaad qaladoo dambaabto, haddaad qiratood ogaato. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: addoonkaygiiyow ha quusan, khushuuc laymow sujuuda.
Runtii dadaal badan meel uu ka muuqdo oo aad iyo aad juhdi loo geliyey oo culays badan la saaray unbay sidani ka suuroobi kartaa. Waayo hadda ardadu qaybaha kala duwan xifdiga loo diro, diinta islaamku sideeda bannaanba waxay ugu wanaagsan tahay, ama kitaabka Ilaahay ha noqdo, ama culuumtiisa ha noqoto, ama maxaanku idhahdaa fiqhi ha noqdee, in la xifdiyo, xifdi lagu dadaalo mar walba. Sidaa ay xifdiga hadduuna hadda muuqan, dhallinyaradaasu tusaalaha wanaagsan namaysan siiyeen. Wax meel ugu qoran ama meel ay u doontaan oo maraajic u raadsadaan maysan sidaa noogu deeqeen. Annagana maaragtay sidaas noogumay raaxeeyeen dhagaha iyo indhahaba. Waxaad ogaataan diin oo dhanba waxaad barato waxa ugu fiican waxay laabta weelayso. Kitaabka kuugu fiican kutubtaadana waa kitaabta laabta kuugu qoran weeye. Waxaa la yidhaahdaa nin la odhan jiray Ibnu Xasmi ayaa wuxuu ahaa nin xifdi badan baa la yidhaahdaa. Markaasa markaa waxoogaa qolay iskhilaafeen, markaa qoladii iskhilaafeen ayaa ka gubay baa layidhi kutubtuu watay oo dhan ayay gubeen. Marka wuxuu kutubtii laga gubay iyo wixiibuu ka xikaayadoo ka sheekeeyey, oo wuxuu yidhi Imaamu Ghazaali laftiisa saasaa loo galaa la yidhaahdaa, oo waa laga dhacay baa layidhi kutub badan oo uu sanada ururinayey. Marka wixii kutub kuugu qornaayey diin uusa kuuba noqonin baa laga yaabaa, dee marjic wuu noqon iyo masdar uu iska noqon wax laga soo qaatee, laakiin waxaad istishhaato ood ku camalfasho oo daliishato adigoo dariiq haya iyo adigoo.
Waxaan ku dardaarmi lahaa uun meel fiican bay soo gaadheen dhallinyarada hadda fursaddan heshee inay sii wadaan, waalidkuna inay sii wadaan dadaalka. Inta badan waalidku la jiraan, macallimiintuna sidoo kale inay sii wadaan. Sidiisaba kitaabkan Ilaahay ina siiyey waa risaalo Ilaahay noo soo diray wey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum. Waxaa dadkii oo idiin yimid wacdi xagga Alle ka yimid, innagu inoo yimid. Waxyaabaha uu wato waxaa ka mid ahaa inuu yahay shifaaun oo quluubta inuu yahay, hudan iyo hanuun inuu yahay, raxmad inuu yaho oo mu'miniinta uu yahay. Si marka aanu helno waa inay aan baranno kuna dhaqanno.
Innahu laqur'aanun kariim. Kitaabkani waa qur'aan wanaagsan. Fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaaliyey buuna ku dhex qoran yahay oo Ilaahay xaggiisa laga ilaaliyey. Laa yamasuhu ila almudaharuun, mana taabtaan ilaa kuwa dahiran mooyeen. Marka halka qodob ee ardada fari waxaa weeye, kitaabku waa kitaab weyn oo qaali ah. Agteenna qaali ha ka ahaado, qalbigeenna qaali ha ku ahaado, wakhtigeenna aanu horro, aan xurmayno, aan sharafno, aan karaamayno kitaabka qur-aanka, aan kor u qaadno, aan weynayno. Waxaan soo gaadhnay qur-aanka kariimka ohoo laabta lagu qaato oo garabka la sudho oo meel sare la sudho, oo hadduu dhaqdhaqaaqa wareerka iyo dhaqdhaqaaqa loo diido, oo haddii Ilaaha boqorkii raalli ka noqdo la dhunkado. Waxaasoo dhan waxay maxabo iyo xurmo qur-aanka Ilaahay loo qabo.
Oo ma garanaysaa dadaalka ay iska kaashadeen culimmada, macallimiinta iyo Sheekh Maxamed, oo ma garanaysaa dadaalka ay halkaas soo gaadhsiiyeen. Waxaa garab taagan waa waalidiinta wey, waalidiinta oo la odhan karo ma garanaysaa dumarka weeyaan dadaalka macallimiinta soo raaca. Ee macallimiinta waxba ma qabateen, ardayna mayna timaadeen haddayna dumarku dadaalka ayna meesheedii ay ma garanaysaa ayna soo gaadhsiinin. Dumarka iyo guddiga aad iyo aad inay dadaalkii usii labalaabaan oy sii wadaan oy sii wadaan. Waayo waxaan xasuusanahay madrasada maalintii la dhisayey dadka ugu macadka imika cusub ee weli aan xadhigga laga jarin, dadka ugu badana ka qayb qaatay ee noogu farxadda badnaa ee dadaalka muujiyey dumar bay ahaayeen.
Waxaa uun aan leeyahay duco uun baan annagu, maxay hayde, ka waalid ahaan aan ku garab istaagaynaa. Waxaan leenahay hoo iyo hiilba waan kula garab taaganahay macalin. Quruxdaa iyo qiimaha iyo macalimiintani waa fircankii ka fircamay, maxay hayday, maskaxdaada iyo cilmigaaga. Waxaan ku leenahay Allaha ku barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Culimmadu waxay taagan tahay halkii ambiyada. Aad Allaha u sharfo, Allaha xifdiyo. Annagana kuwii, maxay hayday, ku cilmi qaata ee wadada toosan ee xaqaa Rabbi ku tuso ee Ilaahay u barakeeyo Allaha naga dhigo.